Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda, ama bacd. Axbaab alkiraam, waa Cali Cabdille Xirsi Cali Shucaac oo ku hadlaya afka odayaasha nabe Dulmidiid ee jooga Tirdhaba. Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa ummadda kililka shanaad dhibaatada ku gaadhay Feerfeer ilaa Jigjiga. Waxay dhintay tacsi baan u direynaa, waxay dhaawacmayna waxaan leenahay Ilaahay ha u bogadhayo, waxay islaam ahay dhintayna waxaan leenahay Allah u naxariisto, waxay gaalaha dhintayna waxaan leenahay ciwal khayr qaba Allaha siiyo, hanuuninna Allah uga dhigo ay ku soo toobad keenaan. Hantidii dhacantayna ciwal khayr qaba Allah idinka siiya baan leenahay. Waxaa inagu dhacay ummadda kililka shanaad daynu nahay afar dagaal baa laynoo diyaargareeyey. Afar dagaal caalamka lama arag dowlad dalka ay xukuntay ayadu boobta. Waa dowladdii koowaad, buugaag baa laga qori doonaa, taariikhdaana qori doonta dowlad dadkii waaguu bariyey Feerfeer ilaa meesha u dambaysa boobta dadkeeda oo laysa oo gubto kiniisadihii iyo guryihiiba. Waxaasu gooni buu inoo noqon doonaa. Afar dagaal bay diyaar gareeyeen. Doqon qufacda baa lay meel looga yimidna garan mayso. Cidda ku dishay waad garan kartaa, ninkaan aqoonina waa TPLF baa ku dishay, saraakiisha Tigrey baa ku dishay, ciddii ayada u adeegaysa dhagaxyada soo tuurtay oo finaxaan ugu dambeeyey baa ku dishay. Waxay ugu talagaleen inaan wax ka dambeeyaa jirin. Waxay ugu talagaleen afar dagaal inaad gasho, dagaal gaal iyo islaama. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu ciidanka dirayay wuxuu uhi geedaha goynina, kiniisadaha gubina, qaysaska hallaynina, culimada iyo dadka waaweyn iyo haweenkaiyo carruurta ha taabanina. Waa markii lagu duulayey kuwii kula degan ood welig walaal ahaydeen oo isku dowladtii warkiisaba iska daa. Halkaa waxaa laga dhigay Soomaalida halkaa maamulka joogtay maanta inayna kiristaan ahayn oo islaam ahayn oy waxay yihiin aan la aqoono. Khaaq bay ka dhigeen ummaddii Soomaaliyeed, magaceeda ayay khaaq ka dhigeen. Waa wax taariikhda qori doono, ceeb ballaaro bayna Allaha ceebeeya iyaga. Waxaa lagugu talagalay dagaal gaal iyo islaam oo kiniisadihii baa la gubay. Hadduu Tigree joogi lahaa maalinkii dhaweytay la gubay kiniisadaha oo maamulka Tigreegu joogi lahaa, dhiiggu wuxuu iman lahaa Kaaramarna, Jigjigana dhulkay la sinaan lahayd. BM baa lagu afuufay, BM baa lala simi lahaa, BM baa lagu garaaci lahaa. Nasiib wanaag dowlad dulmi diiday oo dimuqraadiyada oo qori aan waxba ku xalinayna hadal iyo wadahadal ku xalinaysa ayaa joogtay. Marka ciidankeedii la dhagaxyeeyey, qoryaha afka qabto ka baxaa la yidhi. Aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda cusub ee Abiy uu hogaaminayo iyo ciidamadaba, aad baan ugu mahad celinaynaa. Degenaanshaha iyo dulqaadka iyo karaamaday siiya baan ugu mahad celinaynaa. Dagaalka waa lagu diyaargareeyey gaal iyo islaama. Dagaal waxaa lagu diyaargareeyey Etoobiya inteeda kaliya Soomaali ah oo dadka oo dhan, Xabashi, Guraago, Oromo, Tigree, cid walba waa la dhacay. Waxaa lagu diyaargareeyey labada haddaad ka seerowdo dagaal Oromiya Soomaali ah, oo waxaa la yidhi Oromaa ku qabsanaysa oo waddankii ku soo duushay oo shidaalkii boobaysa, war ka kacaay, war celiyahay dadkaagu ma uu yaqaana mana noqo lama socdo shidaal iyo wuxuu yahay. Ninka asagu shalay dulmiga diiday ee Tigrey iska caydhiyey inuu ku dulmeeya seed ugu malaysa adugu. Dagaalkaana waa lagu diyaargareeyey. Kaa haddii aad ka badbaaddo waxaa lagu diyaargareeyey ka kacay inaad qaxdo, ka qaxba dowladdii waddanka haystaba ta qaxa qaxa qaxa. Ciidamadaadii degaanka ee adigu aad lahayd baa yidhi waanu gubaynaa magaalada ka soo qaxa. Nin walba walaalkiiba teleefon soo diray, dadkaagii baa la qaxiyey. Xaggeed ku qaxi? Mise waad u xaraarooteen oo 20kii sanaba mar inaad qaxdaan baa diyaar u tihiin? Waa waxa xaraara ah oo jirkiina ku jira. Markaad adigu qaxdo soo kuma diyaarsana dadkii xabashida ahaa ee la laayey ee Etoobiyaawiga ahaa magaalada ma iyagaa lahaa mise adiga? Adigaa magaalada lahaa, adaa marti lagu ahaa oo deegaanka lagu ahaa, adigaa dadkii boobay, maamulkaagiibaa boobay. Haddana inaad uga cararto soo inay magaaladii qaataan ma aha, inay magaalada iyagu yeeshaan ila adaa uga cararayso ma aha. See aqligiina u shaqaynayaa? Sead u baqateen? Sead u qaxdeen? Maamul baa wax qarribay, maamulkiina dugaag buu ahaa. Idinkii iyo xabashi iyo Oromo nina ma kala reebin, dadkii Etoobiyaga ahaa buu cunay. Dagaalkaana kii afraad buu ahaa laydin diyaargariyey, Ilahay baa idinka badbaadiyey. Intaa haddii laga gudbo wuxuu diyaargareeyey Soomaalida dhexdeeda Inay baaba isku dhigto, reer iyo reer isu laysa oo u abaabulay oo kubadda u sallaxay. Taa ka diyaar garooba u dambaysa. Inta kale Ilahay baa idinka badbaadiye, tanna Allah idinka badbaadine. Diida inaad kala baxdaan. Oromo waa Oromo, Soomaalina waa Soomaali, Tigre waa Tigree, Xabashi waa Xabashi. Magaca Soomaaliyeed wax ka sokeeya ninkii wax ku doona waa nin Tigree u shaqaynaya iyo maamulkii Finaxaar. Diida. Intaa ka gudbo, waxaan ammaanayaa dadkii la boobay ee bahladu boobeen, culimadii iyo odayaashii iyo garaadadii u gurmaday ee dadkii dejiyey ee raashinka u geeyey ee meesha oon maamul joogin ilaa hadda u guntan. Aad baan u ammaanaya, aad baan idinku ammaanaya. Halkaa kasii wada ilaa maamul la keeno, la dhiso. Idinkiiyo ciidamaduna isku xidhnaada, dhagax wax kow toorana diida. Waxaan u gudbayaa marka ciidanka Liyu Booliska. Ciidanka Liyu Booliska waxaan leeyahay, ma su-aal baa meesha taala: ma ciidan nin baad ahaydeen mise ciidan deegaanka Soomaalida ahaydeen? Dowladda deegaanka Soomaaliyeed ciidankeeda maad ahaydeen mise ciidan Cabdi Iley baad ahaydeen? Haddaad ahaydeen ciidan Cabdi Iley, meesha rabtaan u kaca, waxaad doontaan sameeya, ama jabhad noqda ama asaga ka daba taga. Haddaad ahaydeen ciidankii wiilashanadii, ciidanka deegaanka haddaad ahaydeen, baabuurtaada haystaan waa hantida qaranka, garadada wadataana qarankaale, tuutaha aad qabtaana qarankaale, mushaharka aad qaataana qarankaale. Ciidankii qarankaa tiina isceebeynine, ciidamada Etoobiya ee wax waardiyeynaya ka qayb gala oo nabadgelyada wax ka dejiya. Dhinacii shalay laydiin adeegsanayay ee walaasha aad kufsanaysay ee walaalkaad tooganaysay ee sodahdaad dilaysay, xagga kale unbaa laguu bedelayaa. Nabiga adeerkii ninkii dilay, nabiga adeerkii sala Allahu calayhi wasalam, dembigii ugu weynaa u ahaa, ninka ugu nabcaan u ahaa, haddana Musaylkadaab buu dilay. Ninkii ugu shar badnaa uu dilay, haddana markii dambe asxaabiga ugu jaliila buu noqday. Labadaa idinka idin taallaan, inaad noqonaysaan Musaylimadabaad kii dilay oo aad soo toobad keenaysaan iyo Xabse kii dilo carro inaad noqonaysa, idinka idin taallaan. Ma doonayno in la caaro goosto, ma doonayno Nelson Mandela sidiisii baan rabnaa. Waxaan doonaynaa, nabigu markuu Maka soo galay sala Allahu alay wasalam, lambaro yar baa layihi lama cafiyaya, lamba yara yar. Lambaradiina markay u tageen wuu iska cafiyey sala Allahu alay wasalam. Dembiga ka dhacay meeshan waa mid aan caalamka weli lagu arag. Dembiga falalka lagu fuliya waa wiilashanadii, ama kuwa Heega ha la yihahdo, ama Liyu Boolis ha la yihahdo, ama gabdhaha anaga ha la yihahdo. Haddaan aan kala aaro goosanna maanta oo dembigii hala baadho, nag waxba bay naga soo hadhi maayaan. Waxaan doonaynaa Mister Mandela sidiisii lambaro gooni ah oo lala xisaabtama mooye, inta kale inaan cafis isu fidino. Dowladda imanaysa haddii Alla idmo taasaanu amreynaa, taasaanu kula talin anagoo odayaashii ah inaan aaragoosi wax lala jirin. Waxaan doonaynaa xafiis walba warqad inaan laga qaadin, sida ciidamada Etoobiya markii Mingista cararay ay yeeleen, inaan bangiga la boobin oo xafiis walba warqadiisu taallo oo waardiyuhu sidiisa u joogo oo shaqaalihii xafiiska ay joogaan. Ma ajanabi baa tihin? Dembi baa dhacay, dembigana maamul baa sameeyey. Shaqaalaad ahaydeen, nin walba xafiiskaaga u shaqo tag. Ha laguu yimaado. Haddii lagaaba qaado oo kiis lagugu helo oo lagu aado ord carruurtaada u xiiro, waxba kaa dhec maayan, waddankaaga meel kale kaga shaqayso. Maxaa dambiile kaadhigood u carari? Ma doonayna in la kala aaro goosto, ma doonayna dagaal qabiil inuu dhaco, ma doonayna dad gooniyu inay ku maydhaan dadkanaga oo nadiifa inay ku maydhaan, ma doonayno. Taana waxaa leeyahay Liyu Booliska soo gala xeryihiinii, hubka soo xareeya, garaadadiina xidda, ciidamadiina habaysta. Waa idinku noqday. Dhallinyarada Heega waxaan leeyahay, carruurtanadoo la khalday baa tihin, mustaqbalka waddanka kuwaan u dagaalamayna idinka, kuwa lafta u dambaysa ruugi doona idinka. Dembi intaa idinku filaata, toobadkeen, nin walba gurigiini tag, masaajidada taga, dadkiina soo dhaweeya, ciidamada la shaqeeya. Taana waxaan farayaa Heege iyo dhallinyarada la khalday ee basmarka loo wacay. Qoladan oona lafta waxaan leeyahay, inaad dagaalantaan oo xaqiina doonataan xaq baad ulahaydeen. 30 sanana waad dagaalamayseen, ummadda deegaankaadna u dagaalamayseen oo karaamadoodii yaanu raadin baad tidhahdeen. Haddii aad noo wadaan oo waxaad noo sheesheen, welcome, soo dhawaada. Wixii haddaad weydana wax u dhigma aad noo wadaan oo dowladda federaalka intaad la hadasheen, war wixii waa weyne waxaanaa wadnaa aad leedihiin kaloo bedelkii ah oo sidii dhaanta, de waa idin soo dhaweynaynaa. Kaale maalin ka dhaweyto hawshii aad qabateen ee Jigjiga waad cudurdaar baad ka bixiseen, maana ogeyn baad tirahdeen. Okay, waa idinka aqbalaynaa. Wixii halkan ka jira soo celiy.
Ummadda kacdoon dadweynaha riday dowladdii Finaxaad, kacdoonka dadweynaha ku soo biira. Waxaad wadaan wax gooniha mehe, waa laydinla leeyahe. Dadka ku soo biira, kamid noqda, dulmidiid noqda, ururka badbaadada ummadda Soomaaliyeed noqda, ku soo biira. 8-da milyan baa wax kula leh, wax gooni ood leedahay ma jiro, qoys gooni wax heli karaan ma jiro. Horey baan idinku maamaahay, dowladnimadu waa gaadhi, gaadhigana waxaa ugu yar muraadhaad, qoyska inoogu yar waa muraadhaada, qoys laga maarmi karaana ma jiro. Waxaan idinka digayaa wixii shalay inagu dhacay. Shalay maxaa inagu dhacay? Raadka in yar dib u milacso, doqon qufacda meel looga yimid garan maysaa le. 92-dii Etoobiya waxaynu kula heshiinay in dagaalka 50-ka sano socday la joojiyo, inaan qoryaha iska dhigno, inaynu walaala noqono. Calankeenni Sheekh Cabdinaasir baa feermeeyey iyo Majeerteen Waas Cabdi, Soomaali Galbeed magaceedu ku feermeeyey. Calankeenna xidigta lahaa baynu dastuurka kula gallay. Intaa markaan sameynay, dowladdii TPLF wayna khayaantay. Doctor Cabdilmajiid yaa inoo digay, wuxuu yidhi, waa la weydiiyey, maxaa rabtaan? Waxaan anagu rabno inaan dhisano, madaxweynehaan rabna aan dhisano, xisbi aan leenahay, baarlamaan aan leenahay, yeeli mayna bayna Tigreegu. Cabdilmajiid naxariisan Allah siiye intuu soo kacay buu ihi, waar waa layna khalday, nimankii noocaasay marayaan. Asagii baa la dacweeye oo loo kala dhuntay Tigreegii, asagii baa shan xabadood lagu dhuftay. Waxaynu dooranay innagu, waxaa jira hal madaxweyne. Taariikhda dib u og, Xasan Jire u ahaa. Xasan Jire maxaa lagu dilay? Laba su-aalood buu weydiiyey dowladda TPLF. Wuxuu yidhi, haddii heshiiskii la galay oo nabadii aan qaadanay, shaqaalaha Ethiopian Airline waa 300,000, 15,000 hana la siiya kililkanaga oo dhalinyarada Soomaalida ha ka shaqayso. Arac baa ley, ma inaga baynu soo fuulayba. Wuxuu yidhi, bangiyada Etoobiya 100,000 baa ka shaqeeya, 10,000 Soomaalida kililkeeda hala siiyo. Labadaa kelmadood baa lagu dilay Xasan Jire. Intii ka dambaysay waxaa jira dhaqanka Soomaalida, xoolaha awrta qoodha ah waxaa la yihahdaa artiga waa la dhufaanay. Maxaa loo dhufaanay artiga? Neefka uu dhalay cadna male, caanana male. Sidaa daraaddeed wuxuu mutaystay in xaniyaha la daba dhigo. Waxaa laynoo qooriyey kuwii la dhufaani lahaa, qooladii la dhufaani lahaa hadday awr tahay, midba midku ka daraa. Midba waxbaa laga feermaystay TPLF, mid waxaa laga feermaystay 10 degmo, mid waxaa laga feermaystay 32,000 oo dhalinyara inuu kusoo baadhame oon dibdi dambe loo arag, magtoodiina la qaadan. Qaar waxaa laga feermaystay inuu maalinka jabcaha maalin shaqo noqdo, sabtid iyo axadana maalin cibaado ay noqotay. Qaar waxaa laga feermaystay 16-ka bilyan in 1 bilyan uu la hadho, 15 bilyanna Tigray loo shubo. Qaar waxaa laga feermaystay oo ugu dambeey niba ninbu kasii daraa, waxaa laga feermaystay bishii 1000 wiil oo Soomaali inay dhibato, 1000, si meeshoo bannaan oo habriyo odayaal ku soo hadheen shidaalka la sheegaya loo cuno. Kii ugu dambeeyo Finaxaar ahaa 1000 wiil baa laga feermeeyey inay bishii dhibato oo deegaanka ah. Wuxuu ku daray 2000, in 1000 uu dilo, kunna xidho, kunna cararto, 3000 buu ka dhigay. Wuu ka badiyeyba iyagii baa madaxa qabsaday. Waxaa loogu talagalay zero in ladinka dhigo. Xisaabta noocaasa waxa idinku siiyey waa TPLF kanadiin, waa halkaa u raaca, waa kuwii la dhufaani lahaa waxa la adeegsaday. Hadda waxaa naloo sheegayay, adiga wax kale iska daaya, kii intaasoo hawla u fuliyey habeen hore inay dili gaadheen faracaradood, inay habeen hore waa la dili gaadhay, Tigrey baa dili gaadhay, sidii injineerkii sameynaya webiga kii oo kale inay u khaarijiyaan bay rabeen. Meelayna ogeen faracaaradood bu ku fakaday, meelayna ogeen baa lagu xoday oo dawladdu geystay. Inuu sir bixiyo diidan yihi dowladda Etoobiya. Dowlad dimuqraadi ah ayaa dhalatay oo nin walba xuquuqdeeda siinaysa. Tigreega wuu qaban waayey, fareenka buu qaban waayey. Waxay rabaan taayirada inay ka bajiyaan, taayirada inay taayirada qarxiyaan bay rabaan. Meel walba dagaal bay ka bilaabeen. Dowladda isgarab istaaga, kanaa kaaga fiican, kanaa diintaada zeera ka dhigin, kanaa dhaqankaaga zeera ka dhigin. Away diintaadii, awa dhaqankaagii, awa gabdhahaagii, awa wiilasha, awa odayaashaadii, awa raggaa karaamada lahaa beelaha u talin jiray? Nin walba intii guri yar loo dhisay oo villa ah yaa la yidhi garaabada kasoo hadhan igu aqayir. Waa raggii karaamada lahaa. Guriga xaq buu leeyahay odaygu, gabadhu xaq bay u leedahay. Guryaha dulqabow iyo kuwa laga dhisay garab case intaba inta ku jirta xaq bay u leedahay. Waa xoolahoodii, waa xoolihii waddanka. Mayna ilay baa ku siiyey, adaa xaq u leh. Kuwa iyo kuwo kalaba qaado, ku jir gurigaaga, dadkaagana maskaxdiisa iyo muruqiisaba midee.
Kalsoonidii ummadaada soo celiya. Dagaalka waxaan idinka digayaa waddankiina inaad cidlaysaan. Waxaan idiin sheegayaa kuwa ehelka idin ahaa shalay Soomaalidu waxay ka cabaadaysa, intaan idinku daro, Soomaalidu shalay waxay ka cabaadaysa shan baana laga dhigay shan. Maanta waa imise Soomaalidu? Xisaabtan waa 13 kiliya degmo. Kililka shanaad Jigjiga, ka lixaad Hargeysa, toddobaad Khaatuma, sideedaad Garowe, sagaalaad Galmudug, 10 Hiiraan, 11aad Xamar, 12aad Baydhaba, 13aad Kismaayo iyo degmada Jabuuti. 13 kilil iyo degmaa lagaa dhigay. Waa rag la-aan. Haweenka waxay idhahdaan reer rag leeyahay roobsaa ma u galaa. 13-ka iyo degmaduba baarlamaan bay leeyihiin, wasiiro is haysta baarlamaan. Rabbi baan ka sugaynaa khayr badan, rag bedela oo ummadda Soomaaliyeed Soomaali ka dhigaanu sugaynaa. Annagana siminkaalkana waxaan Soomaali ahayn ma liqo, yeelina mayno. Ama qabiil sheego ama saboor kaaga ahado, kelil waliba gooni buu soo haystaa. Kanaa qaaday, kii horaa qaaday, kanaa qaaday. Bal waxaa lala yaabay caalamka markii la isugu tegey 13 madaxweyne iyo madaxweynihii Jabuuti 14 bay ku tageen Oslo. Maxaa tahay beresenti xagga Galmudug? Caalamka baa yaabay. How many the percent baa imise madaxweyne leedahay haddaa Soomaali tihiin? War waa yaxyax, waa yaqs. Adiga kuwii curadkaaga ahaa baa noocaa noqday 50-ka sano dowladda ahaa. Adiga kililka 8-da milyan ah ee haddii lagu dhex kalo boolbool lagu furi karo, war isku duubnow. Magaca Soomaali ka sokaysa ha ogolaan. Kan waa Tigree, kan waa Xabash, kan waa Oromo. Soomaali baa tahay, deegaanka adigaa iska leh. Shidaalka aad ku ordaysaan war uma haysaana. Shidaal dhulka hoose wax ku jira Afrikaanba male, male. Liqa candhufta nin Afrikaanu male. Nigeria ugu badan shidaalka la soo saaray Africa, dadkeeda wuu tuugsanayaa. 400 iyo trilyanna waa lagu leeyahy. Qalada ka fahmay shidaalka Koonfur Suudaan dhowr ayadii baa la isku baabi'iyey. Shiinihii soo bixiya baa gacansaar u shubanaya 5 kilomitr, 50 kilomitr wax xagga u dhaafa iyo xaggaba waa la qalajini, la warsan maayo. Kuwa dheemintii daabka lahaa Ginibi Sawday waad aragtay, derbiyadaa loogu dhijiyay waddooyinka hama weyn oo khabra ah, khabradaa bay cabaan dadkooda oo dhan zeyra laga dhigay. Waa dhul hoosta wax ku jira ama dahab ama dheeman ama shidaal Afrikaama male. Nin yaro, nin tabar yaro, xoolaba male. Beertaa kugu filan inaan la soo saarin baa dan kuwa Etoobiya xataa la warsan maayo. Iyadan keeda ka badan baa la qoran oo tuubooyinka la dul jooja. Iyaga haddii 30% la siiya Etoobiya, ayada lafteeda inta madaxda jeebabkeeda geliye shacbiga soo gaari maysa, deegaankaaga baa la baabi'in. Taa ka diyaar garow, saa ugu biriirsanow oo hamoy shiidaal ceelo lacaga inaan la heli hamoodine, deegaankaagan baa digeeda bas laga dhigay. Wixii soo u soo dhawaada xabad baa lagu dhufan, shacbiga waxba gaari maayaan. Shilin uu Abiyow qaatiya wax lamid madaxduna waxba kuu tari mayso. Taana waa shidaalka, saa uga qanca. Waxaan idin leeyahay dad baad tihiin, dad islaamaad tihiin, deegaankana dad Etoobiyaaga baad tihiin. Dadka idinla degana Etoobiyaaga ah, Ilaah baa idinku dhaariya, karaamadeena dhulkala dhigay soo celiya. Nimanka culimada ah iyo deegaanka iyo dhallinyarada, war dadkii u tacsiyeeya. Waxaa loogu talagalay qof kastoo Soomaaliya meesha in lagu dilo. Qorshaha la qorsheynayay ee dagaalka loo dhigay wuxuu ahaa 1600 odayaasha Dirdhaba jooga in la gubo oo dadka Etoobiyaaga gubaan, oo kii kiniisadu inagu soo qamaamo, oo ka Oromadu nagu qamaamo, oo Etoobiyaaga kala nadiro, oo dagaal ehli ah oo wars uu ka dhaco meesha. Kuwa jooga cersamo in la baabi'iyo, kuwa meel walba in Soomaaliga lagu dilo diyaar gareeyey. Anyhow, waxaan leeyahay war dadka dalka idinkaale, dadkuna waa kiini, diintiina iyo dhaqankiina soo celiya, midnimadiina soo celiya. Waxay Soomaali ka sokeeyana halkaa ishaa xabad kaga dhufta, halkaa ishaa haba u turina, nimaan kuu tureyni. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantah.